Hadalka jasjaska ku hadlayay Indha Cadde ya Uu dhahayay wiil Cabdullaahi Yuusuf iyo ay soo dirsadeen iyo Meles Zenawi, anagu la hadli mayna, waxna u dhiibi mayna, meesha isaga tag.
Uu lahaa.
Awooddaa ma lahayn inuu idhaho aniga, xaqna uma lahayn inuu idhahdo, awoodna uma lahayn, laakiin waxaan xeerinaya Laakiin wax maya, waxaan xeerinaya gogosha, gogol leegu waca waaye, gogoltayda hadda leedo si kalaan yeeli lahaa talaban kale.
Garbihiisaa la buuxiyey. Laakiin qabiilkii garbihiisay buuxinayeen, adi garbahaaga qabiilka ma buuxinayn.
Kuwii ila dhashaa ay ku fikirayde waa u aamusay oo dhihi waaye arrintu sidaa maaha. Waa weliba haddaad xasuusato daqiiqadaan u aamusay, weliba si fiican looma fasirin. Waxaan anigu waxaan ahay Abgaal, Abgaalna warka waa naga soo wareego u yaqaanaa. Marka waa naga soo wareega ma maqalan eriyo, wax ma idin dhiman, hadalkaasaan dhahay, wax noo dhiman ma jiraan la yiri. Igu waafaqay inaan Xamar aado, sahmiyo, soona arko xubnaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyagu iskood isaga tegey, inkastoon ognahay in dowladda direen. Wafdigaas wuxuu ka koobnay Midowga Africa, ninkii ergagooda ahay, IGAD oo uu ka socday Afey, Ambassador Afey, Jaamacadda Carabta, dowladaha Algeria iyo Yemen iyo Kenya. Intaas ayuu wafdigu ka koobnay. Number 50 aan ka degnay, waxaan tagnay Muqdisho. Si aada u qurux badan oo rabitaan dowladnimo ka muuqda shacabka ayaa number 50 ilaa Muqdisho jidka u xiray shacbigu taagnay. Waa degnay. Markii aan degnay bilowgaba waxaan la kulmay baarlamaankii iyo xukuumaddii iskood u guuray.
Waxaa lii sheegay markii aad ka degtay number 50 dadka ku ilaalinayay ammaankaaga qaabilsanaa inay ku jireen Indha Cadde, inuu ku jiray nin la yidhaahdo Aadan Cayrow, oo dadka qaar ayba sheegeenba baabuurkaaga dhinac inuu haystay, baabuurtaadii ku ilaalinaysa, gaar ahaan nin hadda la yidhahdo Mahad Karate. Ma jirtaa raggaas inay ammaankaaga ilaalinayeen?
Ma jirto ammaankayga. Horta meesha waxaa joogay ciidan military oo aada u xoog badan oo salaanan ka qaato uu hogaaminaya General Galaala joogay. Indhacadda guddoomiyaha gobolka Shabeelle Hoose u ahay. Soomaali uma kala maqnayn horta imaashada meesha. Waqti xasaasiyana waa ahayd. Markaan runta sheego, ciidamada iyo ilaalinaya technikada igu wareegsaneeday oo aeroboorka marka diyaaraddu degtay xoog ku soo galee diyaaradda qabsaday waxay ahayn niman aan qaraabanahay aniga.
Oo ammaankaaga ilaalinaya.
Ammaankayga ilaalinaya, qof kale ma joogin meeshaas. Anigii wafdiga aan watayba markaan meel degnana, shirka ugu horreeya waxaan la qaatay baarlamaankii iyo wasiiradii. Xaruntii xisbiga meesha la yidhaahdo ayaan kula kulmay. Waxaan u sheegay in aan doonayay in dowladdu caasimadda u guurto, in aan dowladda Kenya ka codsado in 4-6 bilood baarlamaanka iyo madaxweynuhu ii joogaan, inaan Xamar tago anugu ee Villa Soomaaliya xaarxaarto, ee aan amniga ka shaqeyno, ee ciidamada maleeshiyaadkana tababar gelino, wixii ciidan hore ahaye booliisi militariha iyo nabad sugidna inta dib ugu yeerno aan shaqo gelino ee amniga magaalada sugaan.
Yaad kala hadlaysaa marka arrintaa oo
Wasiiradaydaan kala hadlayaa.
Oo waarloodyadii ahaa?
Haa.
Waay.
Waxaa yaab lahaa marka waxaa lagu leeyahay hay-addi fulintu shaqada yidhahda, waxaa lagu leeyahay baarlamaanka yaa hogaaminaya, ra-iisul baarlamaan yaa hogaaminaya lagu leeyahay. War ra-iisul baarlamaan maa shaqo kule waxa ya shaqadaas waa shaqo xukuumadeed ee shaqo baarlamaan maaha.
Muxuu leeyahay marka ra'iisul baarlamaanka?
Anaa hogaaminaya, anaa xasilinaya Muqdisho ayuu leeyahay. Raggaa ku adeegaya oo garbuu ahaayo dee raggaad arkayso hogaamiye kooxeedyada awoodaha badnan lahaan jiray oo wasiire noqday, wasiire oo khilaafsan ra-iisul wasaaroodii xukuumadday kamid ka ahayn ay waxay ku leeyihin annagaa dad annagaa xasilinayna meesha oo nabadaynayna oo ciidamada xareynayna, ra-iisul baarlamaan.
Waay, suu rabaa marka ra'iisul
Waa awr caynka laga rabaya.
Suu rabaa marka inuu u xalliyo ra'iisul baarlamaanka?
Ma garanayo. Waxaan idhi wax shaqadan shaqa xukuumadeed waay, anaa idinla degaya, anaa Villa Soomaaliya degaya, anaa xaarxaaraya, xukuumaddaa shaqaynaysa, baarlamaanku meeshaad ku shaqayn lahayd adigu diyaarso, baarlamaankii kale waa lagu keenayaa. Waa diideen. Markay diideen habeenkii waxaa ila shiray wasiiradii kaliya oo ragga aan kuu sheegayo ah. Waxaa la yidhi maxaa ka hadlaysa, annagaa kula shaqaynayne, Madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda inta dhiman keen Xamar. Meeshaana suuma haynaa yidhi, meeshaad ku dubateen dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan, mana isiraysaan? Aniga Xamar idinla joogi jira, aniga diaspora mihiya, idin aamini maayo, raalli ahaadeen. Baarlamaanka iyo xukuumadda aad sheegaysaan oo isla socda isku shaqa maahina, kala baxa horta. Idinku aniga soo raaca. Baarlamaankuna guddoomina baarlamaankiisa raadsada, kuwa Nairobi jira iyo kuwa Xamar joogaba.
Marka ra-iisul wasaare, waxa la isku haya diidmo maahane, waxa la isku hayaa baarlamaankina waxay leeyihin annaga Xamar xasilinayna, xukuumaddana waxay leedahay shaqadeedii halay dahay. Marka labada dhinacba waxay wadaan dadaal ay wadaan.
Xujay ahayd, danka daacadka ma aha. Yaa soo diray horta nimankan 100 ku dhowaadkan xildhibaanada wasiirada ah? Yaa tikidada kasoo dhiibay? Yaa kharashyada soo siiya? Yaa soo diray horta? Oonan ogeyn anigu, oon madaxweyne ogeyn. Kala jibinay ahayd beesha caalamkaa ka dambaysa. Dowlad hebel dhihi maa, laakiin waa aqaanaa. Buugaana ka qormi doonta. Dowladda sida aan kuu sheegay, goor dambe in dowladduba ayna Nairobi ka guurin ku dhimataa loogu talagalay. Waxaas marka waxay ahaayeen processkii la marayay.
Marka waxaad ku tajribada ku ogaatay.
Tajiban ku ogaaday. Kuwaas markaan ka quustay waaye marka aan labada beeloodoo Sheekh Cali Wajiis kaaga sheekeeyey oo markaa u tun weynay Muqdisho dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo hub ahaanba, inaan iyaga inta salaaxa idhaahdo, war bilaaba inaan dowlad dhisno, wiilkiini baan ahay, caasimaddan waa ku dhashay, anaa ra-iisul wasaaraha, dowladnimada inaad ka faa'iidaan maahina eedi ma doontaan. Idinkoo shaarar cadoo ganacsanaya, canshuur yar iska bixiya, hubkan iyo ciidankan iyo waxaan idin dhibaya maalin walba dadka dilayo, diyada aad bixinaysaan iyo dhibka iska wareejiya, aan qaramayno. Ku noqon maayo. Sheekh Cali Wajiisa kuu faahfaahiya meeshay ku dhamaatay. Fantashiruu fil ardi aan ku kala tagno.
Waay, shirkaas marka adi waa lagu yeeray, waa jirtaa inaad ku wada hadasheen?
Ha, gogosha waa la ii dhigay, waa tegay, waa hadlay, waa hadlay, waa hanuuniyey, dowladnimaan tusaayey. Ilan waa niman iisoo tashaday oo heshiis ahoo oo ku talagalayba inay yidhahdaan, waliya meesha isaga tagay, ciyaala suuqa tahay.
Yaa akhyaaroo fadhiya meeshaas?
Waxaa fadhiyey dad hadda inta badan, Generaal Galaalaa fadhiyey, Xasan Daahir Wasaa fadhiyey, waxaa fadhiyey Indhacaddaa fadhiyey, nin ciidanka baddaha Nuur Taqsin leeraa fadhiyey, ganacsataa fadhida hadda aan hal hooyo laba dhihi karin, cidda cayrka lama maqnayn kari maxaa la dhahaa kariimkeedii ama labeynteedii waa fadhiyeen, ama ganacsata ha ahaadaan ama culamo ama siyaasiyiin ama dhaqan. Dhinaca kalena waxaa fadhiya qoyskan ka dhashay Warsangali, iyagana aad u fara badan, iyaguna 20 iyo ku dhawaa. Marka anigu waxaan isdhahayay
Waxaa igu maqaalaha habeenkaa dooda la doodayay qabaa'ilka raggii tunka weynaa markaa xoolaha haystay inay dhahayeen, mataqaanaa, laba reer haddaan nahay aan ka faa'iidaysana dowladnimada. Qaarkood si walbaa loo hadlay, laakiin waxaa igu maqaalaha Xasan Daahir Aweys inuu hadlay uu yiri qabiil dowladnimo laguma dhisi karo. Ma jirtaa?
Maya, ma jirto. Xasan Daahir wuxuu yiri ninkaa inaan la fadhiisanaba xalaal maaha yiri. War intaasuu ka geystay.
Inaan la fadhiisana xalaal.
Inaan la fadhiisana xalaal maaha yiri ninkan. Habeen ka horreysa ayaana ku doodnay hoteelka aniya asaga iyo Sheekh Shariif Xasan Sheekh Axmed oo aana garanayn oo yar, iyo waxaa goobjoog ahayn Sheekh Cali Wajiis iyo Jenaraal Subxaan iyo goobjoog ay ahayn. Dowladda anaa ra-iisul wasaare ka ah, maxaad ka rabtaan oo idinka siiyaan ku yidhi. Dowladda aan islaan ahayn ma rabnay dheheen. Aniga maadaan aqoonaan Xasan Daahir Weysow, miyaan isla soo korin, miyaan isku muufo meel ka wada gurigeena, guriga aabbahay Maxamed Geedi.
Goormaan gaaloobay?
Goormaan gaaloobay?
Haye.
Maya, aniga diintaa noola raaciyay. War diinta yaa ku raacshaan, yaa kuu dirsada diintan? Ilaahay qabiil uma dirsan, qofna uma dirsan. Aayad Quraan aan u daliilin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo degsan, annagaana xafidanayna. Yaa kuu dhiib adig? Meeshaasay naga gaarta ilaa uu yidhahdo cilmaaniyaa tahay, ana yidhahdo adiguna irhaabiyaa tahay, ee uu qaylsho wuri irhaabi haydhin, adna cilmaani haydhin, way taqaanaa, was naqaanaa.
Meel xol idinka gaartay.
Meeshaasaa noo horeysa. Marka dambena habeenkaba dambe uu leeyahay waay ninkan in lala fadhiisaba xalaal mehen, yaa keena.
Bilowgii dadkaas aragteen waxaa ku jira madaxweyne Cabdiqaasim, ma jirtaa?
Madaxweyne Cabdilqaasim waxaan ku booqday xaruntiisa markaan macalinka jaamacadda ahayna, wasiirka hidaaya tacliin sare uu yahay. Markii dambena madaxweyne Soomaaliyeed uu ahay, nin mutacalim ahoo waayo arag oo ahayo oo haddii garab la sii lahay dowladda meel gaarsii karay. Kuwii lugooya waay marka kuwa aniga ila macaamilaya.
Ma jirtaa inuu yiri tolkiyo meesha wada fadhiya, hawiyoon kala maqnayn, inuu yiri waa ila goyseen aniga shalay, ninkaan hala goynina?
Ha, ninkaa la shaqeeyo yiri haddaad muslim tihiin, laakiin lagama qaadan.
110-ka afartan qan ka akhrisamaa ka adagay noqotay.
Muxuu talahu ku siiyey marka?
Talo wuxuu sii kale uu siiyey in dib u heshiisiin aan ka shaqeeyo, in dadka aan salaaxo oon inkastoo anigu aanan aaminsanayn in wax la salaaxo. Dowladniman kuma timaado tuugmo iyo salaaxo, xoogay ku timaada. Waa ku isku dayey.
Isagu fikrad ka duwan oo qabo.
Isagu musaalaxo waa aaminsanay, waa oday oo ahaa, laakiin dee waa mira dhali weyse.
nabadgelyo
TC aan anigu kuwaana qaatay.
Laakiin tiisi waxay abuurtay inay dagaal sokeeye dhammaado, qabaa'il isku duulaba Cabdiqaasim u dambeeyey.
Waa run. Yaa u diiday laakiin inuu shaqeeyo? Yaa u diiday in dowladdu hirgasho oo dalka dhan ay ku fido? Nimankaana u diiday iyo
Kuwaas qabaa'il maaha, waa kuwa ka faa'iiday dowlad laanta.
Maya, nimanka waxaan sheegaya waa warwarada ahay.
Ha, dowlad laanta ka faa'iideen.
Kuwaas waay kuwa ka faa'iida dowladda oo hubka yeeshay oo gaadiidka yeeshay oo maleeshiyaadka yeeshay.
Laakiin dagaal sokeeye waa isagu ma waa dhameeyey.
Waxaa kaloo garab ka ahay wax maxkamada laleeyaho soo baxaya markaas oo maxkamadaha islaamiga
Maxkamadaha qabaa'ilku ahaayeen.
Oo qoysas ahay, aakhirkana la mideeyey si ay xuduud u noqdaan. Anna Xamaraan ku dhashay, waana la jooga intay dhismayna waa arkaya. Marka inay inta badan Alqaacida ahaayeen ay ahaayeen argagixisana waa garanay. Marka nina ay siri karaan anugu ma ahayn. Horta meeshaas ayay bahashu ka timid. Aakhirkii nimankii markaan isu dayrinay oon reer Mudug waxay yidhahdaan abeese kala goosanay habeenkaas watan ka duulay anigu.
Waay.
Waxaan kaa iloobay markaan ka quusta waxaasoo dhan ayaa waxa ay dalba shacbiga Muqdisho, shacbigii oo kule nala hadal ma ka tegi kartaa Muqdisho Stadium aan u camirnay, waa abaabulnay maamulkii kumeel gaarka ah ee dowladda Cabdiqaasim ka hareeya markaa gobolka maamulayay. Dadkii oo dhan ay soo baxsheen, 30,000 in ka badan oo Soomaaliyaha ku jirtay Stadium Muqdisho. Anigoo la hadlaya dadkii waatii qaraxna lagu sameeyey, dad ku dhinta, dad ku dhaawacmay, Ilaahayga badbaadsha.
Arrintaas markaa in lagugu dilay ahayd qorsho mase in lagu cabsi?
Horta waa Diiday oo nin magaaladiisii uu ku dhashayaa laygu dilaya dhahaya waa diidaya. Anugu ra-iisul wasaare qaran oo ahaa shilay aheedaan dhahay, anoo ognayn ahayn, anoo dhowraya magaca caasimadda oon ku dhashay iyo magaca ra-isul wasaarnimada, waa lay dilaa, waa lay dilaya, doqonnimo iila muuqanaysa.
Bam iyo Qarax in la rakibo dee shil ma noqon karto, waa ujeedo.
Ujeeday ahayd, laakiin anigu waa asturay oo rajaan ka qabaa weli magaalada iyo caasimadda iyo shacabka.
Cidda samaynaysa waa taqaana.
Midda kale waa garanaya, shacabkuna 30,000 waxay u soo baxeen dowladay rabeen, soo ma? Kuwii dowladda u diida waayo marka kuwa aan u jawaabayo waa ka tegay, Nairobi aan imiday.
Nairobi intaadan aadin waxaan number 50 waataad kasoo degtay, markii dambena waxaad ka dhoofi doontaa Cisaley 7dii May 2005.
Ha.
Hal mar ayaa warbaahintu waxay qortay ra-iisul wasaaraha iyadoon safar aan lagu talagelin uu kaga baxay Xamar.
Waa khalad ay aheeday aniga inaan baxay aheeday markaan Muqdisho Stadium ka hadlaba inaan baxay aheyd aniga, laakiin markii Muqdisho Stadium qaraxu dhacay inaana degdegin aan go'aansaday. Waxaan jooga 3 bil si aan la ii dhihin waa carariyay. Inaan baxay aheeday, degdeg iguma ahayn, safar qorshaysan oo ahay, waa daahay weliba. Waxaan imiday Siliyan ka dhoofay, Nairobi aan imiday.
Marka Cisaley aad ka dhooftay. Maxaad number 50 uga dhoofi weysa?
Waa fogeyday, ana shiran ku lahay Nairobi, safar dheeray igu aheeday kana dhawaa.
Waay, marka Nairobi soo aaday.
Nairobi aan imiday, madaxweynahan aan siiyey warbixin iyo xukuumaddii joogtay iyo baarlamaankii joogay. Waa markaas marka dowladda xaggee loo raraa? Waa Xamar, waa kasoo quustay marka.
Warbixintaad keentay marka madaxweynaha maxaad u sheegtay?
Madaxweynaha waxaan u sheegay Xamar inaan lagu degdegi karin ilaa laga nabadeeyo.
Turkaygu dowladnimo diyaaru maaha.
Ee Muqdisho dowlad, shacabku dowlad waa rabaa, laakiin duul aan dowlad rabin joogo. Marka ilaa aan ka xasilino dowlad lama geyn karo, haddii kale wadada dowladda Cabdiqaasimay mare. Markaasaan go'aansanay inaan sahmin xaggee dowladda geynaa. Waa duulna aniga asagu iyo wufdi nala socda oo xildhibaanaya wasiiraha. Jowharaan ka degnay, waa joognay Jowharaan, baabuur ka qaadanay all the way Beledweynaan tagnay, lagu soo dhaweeyey, joogna, xoolana lagu qalay. Dadkiaan haddana la tashanay, dayaaradaan uga duulnay, Garowaan ka degnay, ummadii aan la tashanay, haddana gaadiidaan qaadanay ilaa Boosaasaan soconay, haddana Boosaasaan kasoo duulnay, Baydhabaan degnay. Intaa waxaan saaminaynay meel aan degno. Waxaa lasoo jeedinaya ma Puntland in la dejiyo. Puntland haddii dowladdii federaalka la dejiyo, dowlad Puntland ay noqonaya. Puntlandina qaran maahayn, dowlad goboleed waay. Marka waa isku milmayaan. Marka Cabdullahi Yuusuf shalay wuxuu ahay madaxweynaha Puntland, maanta madaxweynaha Puntland ee federaalka ma laha.
Go'aanan qaadanay inaan marka Jowhar ama Baydhabo mid degno.
Maxaad ku xulanayseen meeshaad degaysaan?
Waxaan ku xulanaynay xoogaa inay stability, inay nabad tahay, lana controli karo, inay ahay Muqdisho kale. Baydhabaa noo ahayd mudnaanta koobaad. Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Shariif ayaa aad diiday magaaladiisi in dowladdu degto, asaguna raalli kama hena umalinahay qabqablayaashii Muqdisho asaga ku hayay aa ku khasbay. Waxaan go'aansanay marka inaan dowladdii Jowhar dejino oo aadna lakugu soo dhaweeye la degay. Maxamed Deero maamulka gobolka haya uu aad iyo aad noo soo dhaweeyey, shacbiguna soo dhaweeyey, dowladdii la dejiyey. Meeshaasay dowladda shaqo ka bilowday iyadoo kala jaban, laakiin aqlabiyaddu ay joogto Jowhar oo baarlamaanka iyo xukuumaddu aqlabiyad yihiin.
Soo dhaweyntaadi Xamar markaad fiiriso, dadka Xamar joogay ee aada la soo kulantay ee ku quusiyey adoo ra-iisul wasaarihi waddanka ah, go-aan noocee aad qaadatay in dadkani dowladnimo iyo iyaga ay wada noolaan karaan?
Habeenkii asaga hayoo Sheekh Cali Wajiis ka sheekeeyey, go-aan waxaan qaatay inaan dowladnimada xoog ku marsiiyo kuwaasoo kale. Waxaan ku mathalaa caruurta yararka markii hargab ku dhacay ee diif ka socdo, indhaha biyo ka socdaan oo ay tacbaan ka yihiin oo feebaru hayo, kaniiniga iyo sharoobada yeeli maayan, ma arkin, waa lagu khasbaano, waana dantooda mogta ay diidayaan, ilmuhu ma garanayaan. Marka ummad aan dowlad rabin iyo anoo fahamsan inaan dowlad laga maarmin ayaa ii soo baxa marka inaan ku khasabno sidii ilmaha loogu khasbo kaniiniga iyo sharoobada yararka ayaan go'aansadaa anugu.
Laakiin nimankii dowladda diidanaa maaha waxa ciqaabta mari doonee, waa shacabkii. Iyagu qofna kama dhiman, shacabkii ku taageersanaa waaye waxa marka dambe dowladnimada aad leedahay sharoobada waa lagu qasbi doonaa.
Shacabku mar walba dowladda rabeen, laakiin dal ma xukuma shacbi, waa la xukuma, waa la mathalaa shacabka. Shacab bisil hadday yihiin kuwaasay iska qaadi lahaayeen, iyagay daacad u noqdeen u sacbiyeen. Hadday dhihi lahaayeen maya, dowladaan rabnaa habeenkaas banaan, waadna qiyaasi kartaa 30,000 dad ka badanee soo baxay dowladay rabeen, laakiin waa la caburinaya marka.
Maxaa ku quusiyey, ra-iisul wasaare, marka?
Waxaa i quusiyey dadkii aan dadka isugu dhoweyn oo awoodda dhaqaalayo hub haystay markay dowlad ma rabna ay dhaheen, yaa dowlad raba marka? Masaakiina waxba ma qaban karaan. Haddii habeenkaas aqbali lahaayeen inaan xareyno ciidamaday haysteen iyo hubka, Soomaalida Muqdisho joogto o dhan aan ku day leh, war reer hebelba waa dhiibeena dhiiba, war dowlad aan noqonay dhihi lahayn dadku.
Marka sumad iyo fallaar aan u yeelne, yaa diiday dowladdaadii marka Xamar markaas?
Dowladeyda horta nimanka u horeeye diiday waxay ahaayeen labadaa qoys ee shirka ila yeeshay.
Cayr iyo Warsangeli.
Ayaa diiday habeenkaa. Haddayna aamusi lahayn marka uu hadalka jeesjeeska ku hadlayay Indha Cadde ya Ee uu dhahayay wiil Cabdullaahi Yuusuf iyo ay soo dirsadeen iyo Mele Zanaawi, anagu la hadli mayna, waxna u dhiibi mayna, meesha isaga tag.
Uu lahaa.
Awooddaa ma lahayn inuu idhaho aniga, xaqna uma lahayn inuu idhahdo, awoodna uma lahayn, laakiin waxaan xeerinaya Laakiin maya, waxaan xeerinaya gogosha, gogol leegu waca waaye, gogolteyda hadda aaleedo si kalaan yeeli lahaa talaaban kala.
Garbihiisaa la buuxiyey. Laakiin qabiilkii garbihiisay buuxinayeen, adi garbahaaga qabiilka ma buuxinayn.
Kuwii ila dhashaa ay ku fikirayde waa u aamusay oo dhihi waaye arrintu sidaa maaha. Waa weliba haddaad xasuusato daqiiqadaan u aamusay, weliba si fiican looma fasirin. Waxaan anigu waxaan ahay Abgaal, Abgaalna warka waa naga soo wareego u yaqaanaa. Marka waa naga soo wareega ma maqalan eriye, wax ma idin dhiman, hadalkaasaan dhahay, wax noo dhiman ma jiraan la yiri. Markaas waay marka.
Hadalkaagii aad tiri haddaad dib u xusuusato.
Hadalkayga haddee horta anigu siyaasiyan oo si kasta uma dhihi karo, laakiin wuxuu ahay nuxurkiisu go-aankan caawa ma mahadin doontaan, ballan Ilaahayna igu tahay. Ma fahamta?
Number 4 meesha la yidhaahdo Baarbax in taangi Amxaaraa ku kala wareegi doono.
Taanka Etoobiya.
Taangi Etoobiya.
Oon Bakaaraha iyo Baarbax iyo warshada baasada aan derbiyada garaacin oo dad la-aan iyo deeq la-aan oo ayna idinku dhicin, dowlad ogolaamaysa inaan idhi. Jawaabtay mudnaayeenna waa waxay igula hadleen.
Laakiin adiga Etoobiya markaa maxaa idinka dhexeeya?
Wax Naga dhexeeya ma jirna, iyagaa keenay warka, iyagaa keenay, anigu ma keenin.
Halayntaas maxay ahayd? Etoobiya ku wadatay yidhahdeen.
Etoobiya ma wadan aniga, Etoobiya aniga ma aqaan Etoobiya, ma garanay aniga. Ra'iisul wasaare markaan noqdaan bartay kadib.
Laakiin iyaga kugu shabadeeyey, Etoobiya ku wadatay ku yidhahdeen.
Wasaare Etoobiya tahay.
Aragtidooday aheeday, fikirkooday dhibteen iyaga. Etoobiya ku wadatay, Cabdullaahi Yuusuf iyo Majarteena ku watay, wax oo doqonnima.
Laakiin inaad meel wax ku og tahay u eg tahay markaad leedahay taangigaad halkan ku arki doontaa.
Iyagaa keena, mogtahay. Etoobiya ku wada hadii la yidhaahdo, so iyagu Etoobiya macsuumeyn.
Iyaga u yeeraad leedahay.
Anigu Xamaraan ku dhashay, kuna koray, waxna ku bartay, kana shaqeeyey. Intaana Nairobi soo aadan oo ana shaqooyinka ka raadsan, shirarka Xamarka dhici jira goobjoogan ka ahay. Waa qarsoonayeen waxaan Alqaacida iyo argagixiso lagu leeyahay. Markaasay habeenka waa sheega xataa, waxaan ku yidhi: "Waxaad shukada u gelinaysaan banaanka keena." Sooma?
Awoodda qarsoonayd, ra-iisul wasaare, ee aad arkaysay ee ka baxsanayd qabiilka miyaa jirta?
Aniga soo maha? Aniga waxaa qorshaheedu ahaa, dowladayda iyo xukuumaddeeda qorshaheedu wuxuu ahaa inay ciidamo dhisto ee ay law and order dalka kusoo rogto, kala dambeynay sharci. Taas aniga waddan ku tashanay kaas oo waddo kastana waa u maraya, cid kastana waa u maraya, waa iga go'need.
Madaxweynahaagu hore u sheegay in Muqdisho ay bahalagaleen tahay.
Waa sax.
Safarkaagii markaa waxbaa ku xaqiiqoobay?
Inay beeniyaan ay ahayd arrintaas hadday wax gartaan oo siyaasiyin yihiin. Iyagaa ka markhaati kacay in aniga lay qarxiyo, in laba far la ii taago, in la yidhaah hebel iyo hebelaa ku wata. Wax doqonnimahan siyaasad ahayna la igula hadlay. Marka qaniya qaniyaa kaa fujisa makasi adiga sidaas oo warku ahaa.
Markii aad Xamar ka noqotay, marka qolo kalaa fursad heshay, hogaamiye kooxeedyadii waxay heleen fursad ballaaran oo ah in xitaa Maraykankii la macaamilo say argagixisada ula dagaalamaan. Arrintaas ma la dhihi karaa faraaq meesha ka dhashay wey?
Maya.
Haddaad degi lahayd ma dhici lahayd?
Haddaan Xamar tegi lahay.
Ha, haddaad Xamar degi lahayd.
Waa dhici lahayd.
Hogaamiye kooxeedyadu Maraykan ma la macaamil lahayd?
Waa kuu sheegayaaba, dowladda Jowhar ay deganeed. Dowladda Jowhar markay degtay shaqan qabanayna iskama fadhin. Shirka ugu horreeya abad ee Soomaaliya ee golaha wasiirada IGAD Jowhar in lagu qabto, ogtaa sooma?
Si fiican.
Maxaa keenay? Miska timid? Shaqaa keenta, sooma? Inaan ciidamo tababarna xero Kongo la yidhaaho ku taalo koonfurta magaalada Jowhar ayaa ciidamo ku tababarayn, boliisi, military, dowladnimaan diyaarinayna. Markaas waaye marka Maraykanku aniga ii yimaadeen
Ay ku leeyihiin
iyo yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa in hogaamiye kooxeedyadaada wasiirada aan ku shaqayno ay la diriraan xagjirada diineed ee jooga Muqdisho."
Oo inta ay la macaamilin ka hor adayba ku yimaadeenba?
Ha.
Waay.
Waxay shukaaminayeen Maxamed Dheero, gobernatore noo aho caasimadda meeshaan deganahay madax ka ah, inuu ku biiro xaggaas. Saddex afar shir baan inta la qaatan waxaan ku idhi: "Waxaad ka shaqaynaysaanu dowladnimo Soomaaliyeed maaha."
Waa docfaruur.
Nimanka hogaamiye kooxeedyada wasiirada ahay oo fallaagada ahayna waxay ka gadayeen Maraykanka kuwan wadaadada annagaa soo qaqabanayna. Ma garatadi? Wadaadadan Annagaa soo qaqabanayna ay ka gadayaan, si lacag ku qaadanayaan, saa lacag loo geenaya usbuuc walba.
anaa soo qabanaya. Maraykanka iyo dowladdiina waa ogtiin inay meesha joogaan nimankaas?
Maraykan waa ogna. Maraykanka waxaan ku idhi: "War nimanka aad leedihiin wadaadayga qabanayaan qabiilay ka dhasheen, wadaadaduna qabiil waxna kalama qaadi karaan, ha qaldamina.
Dowladna maaha.
Dowladda awoodeeya, annagaa xalinayna." Waxaane meesha waxaa kaaga soo baxay marka inaan Soomaaliya dowlad loo rabinba oo inay ku burburtay ay aheeday Nairobi, inay ka guurtaba ma ahayn. Ma fahamtadi?
Laakiin Xamar haddaad degi lahayd xoog iyo xeeladba adaa lagula macaamili lahaa.
Ma yeela. Xamar lama degi karin, sina laguma degi karin Xamar. Xamar sina laguma degi karin. Xamar inaan inta meel transit dowladda ku hayno aan ka shaqeeyo ayaa qorshahaygu ahaa. Waxaa kaloo qorshahaygu ahaa in dowladdu ay 4 6 bilood Kenya ii joogto, madaxweynaha, baarlamaanku, xukuumadda dhan intaan geeyo Xamar aan gacanta ku dhigo. Waa la diiday. Baarlamaana wuxuu ku leeyahay anaa xasilinaya wax. Markaasaa
Marka Maraykanka toos ula macaamileen nimankii?
Dowladda Maraykanka naftirkiisa ayaan ku tilmaamay inta Washington tagay: "Idinkaaba dib u heshiisiin u baahan."
Gudahooda?
Haa, CIA du waxbay kuu sheegaya, Pentagonku wax kaloo kuu sheega.
Wasaaradda gaashaandhigga.
White Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, White House wax kaloo kuu sheegaya, State Department wax kaloo kuu sheegaya. Meeqa waay?
Afar dowlad waay.
Marka iyaga naftirkooda iskuma raacsanayn in hogaamiye kooxeedo lacag la siiyo la yidhahdo argagixisa la dirira. CIA daa wadata. Anaa inta taga Washington yaaba waxaasoo dhan. Marka waxa iiga soo baxay aniga markaan shaqada ka soo tegay kadib aan waxaa laigu yiri.
Ra-iisul wasaarow, dhibaatada adaa keenay. Dowladdii aad ra-isul wasaaraha ka ahayd inay Nairobi ka baxdo qorshuhu ma ahayn, laakiin adaa ka saaray. Dowlad Soomaalida ahana qaado hirgashaa dhibaysa day. Waa mana soo casilo, iska joogo magaalada, gurigan igu yimaadeen. Meesha waxaa kaaga muuqanaysa marka in dowlad Soomaaliyeed aan la rabin. Mithaal kalen kuu sheegaa.
Waay.
Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf wuxuu aaday shirkii golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, golaha loo dhan yahay.
New York.
General Assemblyga uu aaday New York. Waa tegey, khud buu ka akhriyey. Markii shirkii dhammaado wuxuu damcay inuu aado stateyada Maraykanka Soomaalida u badanta, inuu soo wareego, soo ararko Minneapolis, Columbus, Ohio, Boston, muxuu ahay, Seattle, Washington, inuu soo arko day isku day. No la yidhi, airportkaa tegaysaa, back to Africa.
Fiisaha waa New York keliya.
Ma tegi kartaa la yidhi.
Sabab?
Waa ku talagal. Waxaan kuu sheegaya waay, ma aan kuu soo bilaabay inaan la rabin dowladdaas ee Ilaahay sabab u dhigay Cali Maxamed Geedi oo khataro u galay, dhowr khatar, shan jeer lay qarxinaya, in dowlad Soomaaliya maanta jirto. In dowlad Soomaaliya maanta jirto qorshuhu ma ahaynba. Madaxweyne marka sidaa la yidhi ayaan ogaada aniga marka waxaana laku sameynaya baarlamaankii la kala jabshay iyo nimankee hogaamiye kooxeedada lacagta laga qaybinaya la dhahay argagixiso la dirira ya. Markaasaa wixii dhan ii soo baxeen aniga. Ilaa aakhirkii laga yidhaahdo dowladda bayna Nairobi dhaafta lama rabin, adaa dhib ka keena. Maanaa dhib keena mise dowladan keena?
Hogaamiye kooxeedyadii markii ay la dagaalameen, ay raadinayeen dadkii mataqaanaa argagixisada ahaa ee lacagta faraha badan la siinayay, idinku waa idiin muuqatay khatar kale inay tahay oo Maraykanku uu naaxinayo niman aan sharciyad haysan.
Meeshay ku banjartaan kuu sheegaa marka. Aaday muhiim u tahay arrintan in la fahmo. Anigoo jooga Paris, Africa Faransa Summit jooga ya, ayay hogaamiye kooxeedadii oo dhan is abaabuleen inay khatar geliyaan dowladda Jowhar joogta. Waa intaan kuu sheegayo Hawiyaha lagu daro Barre Hiiraalo ka yimiday Kismaayo oo wasiir gaashaandhig noqdo, weligeena aan araga soo wasiira. Waxaad ku dartaa, Allah u naxariistee, ninaan markii dambe aada isu fahmno ahayo, wasiirkayga Xaabsade iyo Barre Hiiraale iyo inta Muqdisho aad ku taqaano kooxa hogaamiye kooxeedada ahay, lagu daray Sheekh Xasan Dahir Weyse.
Oo ahaa markaas?
Oo ahay maxaakiimta, ayaa waxay ku ballameen inay qada ku samaystaan Balcad si ay handadaad ugu muujiyaan dowladda Jowhar joogta oo masaakiin ay u haystaan, laakiin waa isku filnay hadday isu soo waali lahayn. Anoo Baariis jooga ayaa marka waxaa soo wacay, Allah u naxariistay, labadu waa dhinteen, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo wasiirkii gaashaandhigga oo dhintay iyo Maxamed Ero gobernatoora. Waxaa la yidhi nimanka waxay qada ku samaysanayaan Balcad.
Balcad yaa xukuma markaas? Muuse Suudi?
Ha, dowladayna u hanjabi rabaan, Jowharan buu u soconaayo, khatar geliyaan. Ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaad nala ogaato, go-aanka nala qaadato, inaan weerarnaan rabnaa. Anna Muqdisho la iiga shaqeeya oo dadaa iiga shaqeeya badan, nabad sugid le, boliis le, shacbi le, xogogaala, miidiya le, dhalinyarada miidiya waagaa bilaabaysay waa joogaan hadda qaaraa la dilay, ayaa ila socodsiinaya. Waxaan hubinayaa Xasan Daahir Weys ma ku jiraa mise beenaa la sheegaa, ma ku jiraa mise beenaa la sheegaa. Baariisaan joogaa, shaqan haystaa, salaadii kasoo dheelmadeen Muqdisho intaan kuu sheegaya. Markaasay beertay Balcad yimaadeen oo qadada lagu sameynayo. Dowladdaydii Jowhar joogtay iyadoo ciidan loo diyaarshiyo, hub yar risaase la rabo in la weeraro, ayaa idhaha iga weerarina, wax kalaa idin ogahay. Haddii la isweeraro waxbaa dhimanaya, waxbaa burburaya, khasaara imanaysa. War wax ka fiicana idin ogahay, yaan la weerarin. Owle ma taa noo sheeg, waxaad ma sheegi karo. Haddaad weerartaan idinka iskiin u weerara, anugu idin khilaafa ogaada. Wasaaraan ahay, wasiirka gaashaandhigga anugu hoos tagaa, ciidamada anay hoos tagaan, joojiya waxaad sheegaysaa. Maxamed Cabdullahi Yusuf aan ku dhahay, haddaan waxa sheega sirtaa baxaysa.
Faryaan la qaadina tiri.
Khatar faryaan la qaadin.
Waay, waxaad hubinaysaa markaa inuu la socdo Xasan Daahir tiri.
Nimanka Xamar jooga waxay lacagta ku qaadanayaan wadaadada ay inay soo qaqabtaan ay ka gadayaan Maraykanka, Xasan Daahir Weysaa ka mid ah.
Isagina waa la socdaa miya?
Waxaan la hadlay marka safiirkii Maraykanka oo jooga magaaladan oo la dhihi jiray Ranneberger. Aan waxaan ku yidhi, "Mr Ambassador, wasiiradayda ka joogaan idinka waayay, waxaadna u dirteen inay soo qabtaan xagjiro argagixiso wadaadaa. Xasan Daahir ma ku jiraa?" So yes, he is the one. Waxaan idhi, marka ma waxaad rabtaa in nin hebel la yidhaa oo wasiir shaatigiis ii wata oo reer hebel ah, nin kaloo la yidhaa reer hebel hebel oo reer hebel ah inuu soo qabto ma raje ka qabtiinaya? Markaas of course Riyaad ku jirtaa yidhi. You are dreaming, Mr Ambassador.
Waxaad raadinaysa.
Waxaana ku tusaa waxaa ka shaqaynaysaa inay qaldan yihiin yidhi. Waxaana ogahay inuu jidka kusii jiro. Ilaahay wuxuu qadaray markii duhurkii la gaaray, geed hoostiis bariis iyadoo lagu cunayo, la qoqoslaya, Xasan Daahir Wesee Qanyar isag fadhiyaan, in la iisoo sawiraan lacag ku bixiyo, in safiirka u diray waa now Balcad raadso CIA information aan naqaana Maraykan aan, where is the power ee uu qaraacmay. Horta maalinkaasay fashilanta arrinta.
Marka waa la wada shaqaynaya.
Qaraabasho waxay aheeday oo beena. Ha, dadka annagaa qabanayna wadaadada ma reer hebelaa wiil, ma wiil reer hebelaa wiil reer hebel qaba kara?
Laakiin dad kaloo Soomaaliya aha la safriyey oo aan deegaanka ahayn.
Waxaasay tusayaan say dhaheen ku waaweyn waa soo wadnaa. Dad Soomaaliya inta qabteen ay Dayniile airportkiisa diyaarada ka saareen ay gateen. Maxaas maa Soomaalnima? Kuwaasaa Soomaali ii sheeganaya mi aniga anaa ka Soomaalisnay kana daacsanay.
Meeshaasay marku burburtay.
Meeshii waxay ku fashilmeen markii waxay oo shaha silcabay qoslee la arkay kuwii isqabanaya hebel hebel soo qabanaya.
Maraykan lagu ciyaaray.
Meeshaasaa lagula ciyaaray horta. Waxaa kale ka galay kamid taha.
Waay. Marka dagaalkii ciidanku geli lahaa waxaa kaaga filnaatay sawirkaas kaaga filnaatay.
Ha, iyada ka ficneed. In fact markaan imida madaxdii wada hadalna waxay dhaheen waa naga saxneen ya. Ha, marka waxaasaa horta lasoo maray.
Laakiin ujeedkay u tageen Balcad waxay ahayd inay guulguulaan.
Dowladda inay guulguulanaya.
Waxna ma sameyn marka.
Iyaga isku khilaafay dhexdooda isku khilaafeen. Digsiyada xataa la xabaday qaar, ma aqaan wax ka dhex dhacay, laakiin waa ku gooray ka kala tageen meesha, si fiican looma raaxayso.
Marka adigu ra-iisul wasaare ahaan waxaad fahamsanayd dadkan aad ka dhalatay iyo nimanka waarloodyada iyo wadaadada iyo waxay ka shaqeeyaan.
Anigu Xamaraan joogi jira. Weliba example dadku inaan kuu sheegaa maanta. Hotel Ramadaan wuxuu ahaa jiray xarun looga hadlo musaalaxada iyo dib u heshiisiinta ya meel looga hadlay ahayd. Every week waa ka dhacaysa. NGO inta meelaha lacag ka qaato oo dhahay dib u heshiisiinaas inta taga oo qaduu abaabulaan dadka iyo xoogaa wax xasiisiyaan ayaa maalin walba laga hadli jiray. Aniga marka macallimiin jaamacadada aa ka bixi jiray casharo. Aniga maalina marka cashar diyaarsaday, casharta intaan diyaarsan ayaan ka qayb galay shir dad aan qaraabanahay hogaaminayaan oo ay wataan aan ka qayb galay Hotel Ramadan. Waa 1997. Nin sheekha wuxuu akrinayaa ya sharci dalka kama jiro, sharci dalka kama jiro akrinaya. So sharci dalka kama jiro ku celcelinaya. Markaas dadka qaar u sacbinaya, qaar waa la yaaban yahay. Aniga su'aalaan weydiiyey marka sheekhii naftirkiisa, waxaana ii muuqanaya sheekhaas inuu xag jirya. 1997 waay. Waxaan ku yidhi, "Sheekhow, sharci ma jiro adiga ku celcelinaye, adigu xaas ma leedahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Ilmo ma dhashay?" "Haa." "Gurigaa degantaa karima mise adaa iskale?" "Anaa iskale." "Xaaraan waay waxaad sheegaysa o dhan, marka sharci ma jiro." Markaasaa lay tuuriyey, aa laygu qaylishay. Haddaba sharci jirin, sow naagta ku qabaa, sow ilmaha ku dhalay, sow leeyahay, sow gurigan leeyahay leeyahay milkiyadan leeyahay, haddana sharci jirin. Waa laygu buuqa. Maya, waxaad tidhahdaa sharcigi waa jiraahe, booraa saaran, cid ka jaftaana loo baahan yahay. Hay-adihii sharci fulintaa maqan dheh, yani maamulaa maqan, dowladaa maqan, laakiin sharcigaa sharci ma jira, been waay.
Waxbaa lagu wada noolyahay.
Sharcigu hadduu yahay kii islaamiga kitaabadu ku yaalla, hadduu yahay kii la soo dejiyena wuxuu ku yaallaa buugta. Maalinkaasaa la imaaga horta.
Oo la yidhi ninkan dadka waa ka horeeya.
Ninkaanu dadka lamid maaha. Muxaadarooyin macalimiina meesha ka jiri jirta lalama diriri jira. Ani wale anoo marka dhibkaas og aan muxaadare waxaan diyaariyey oo musaalaxa ah, Caan waaye, 300 oo dad ahaan casuumay Hotel Ramadan hoolkiisii. Dhiigaa ku daatay. In isaga warqadihii laga jeexjeexay aniga dad dhiigaa ku daatay meesha oo la isku dilay.
Maxaa ka hadashay?
Maba gaarin inaan hadlay. Waxaan ka hadli rabaa musaalax. Intaana hadlinaba inta dad laygu soo diray warqadihii laga jeexjeexo oo dadka qaar la tumay oo meesha dhiig ku daato lagu kala xaro. Waa maalinka Xamar igu dambeysay layga soo dhoofiyo si aan la ii dilin.
Ninkan Marka dadku idinka wadanaya wey.
Si aan la ii dilin, diyaarada inta laysoo saaraan intay Nairobi anaa shaqa ka bilaabay, kuma noqonba. Mar European Union u shaqay, mar African Union u shaqay, mar UN u shaqay. Markii dambe anaa ra-iisul wasaaraha cagta dhigay number 50. Maalinkii layga soo masaafuriyay ay ugu dambeysay Hotel Ramadan. Gurigigoo liida ku yaalla 2 usbuuc ma tegin, hotelka lagu waardiinaya. Ma fahamta? Marka nin aan waxaan looga sheekay karinaan ahay anugu mar walba ilaahay haddana oo ah. January 2005 shir jaraada inta Nairobi ku qabtaan dalka Soomaaliya argagixisaa joogta. Saa gaaladii meel laga dhiga la waayo. Oh, supporting rabaya, lacag naga rabaya, ya, it's not true. Hey, after 2 years waxay dhaheen waa run, way joogtaa. Marka awoodaha Qofku leeyahay waxaa kamid a macluumaad inaad haysato, information aad haysato.
Waad ka warqabtay marka magaaladaas.
Information is power lama dhaho? Marka waxaasaan anigu arkayay dowlad Soomaaliyeed inay caqabada ku yihiinna waa arkayay, tuugmo iyo masaalaxa inayna ku iman karinna waa arkayay, waa ku kaa.
Waay, isbeddelkii markaa nimankii waarlooryada ahaa dagaalkoodii wuxuu gaaray in shacabkii Muqdisho ay kacaan, in awooddii laga tuuro, in maxaakimtii qabaa'ilka ay midoobaan oo ay maxkamado samaystaan, hal maxkamad sameeyaan, in Muqdisho oo 16 sano hal gacan aan gelin ay hal gacan gasho. Meesha isbeddelkaas dowladdu si ugu muuqday?
Horta awood maxkamada sameeyaan ma ahayn ee waxay ahayd awood shacabku ka dambeeyo oo nacay nimankan hogaamiye kooxeedyada. Waxaan ka sheegayo dhamay dadku arkayeen, dadku waa bislaanayeen, waxbarashaa jirtay, waa ogtahay, aqoon-yahanadaa soo badanayay. Nimankaanu laf dhuun gashay inay yihiin shacabkoo fahmay aa u hiiliyeen. Nimanku kama awood badnayn hogaamiye kooxeedyada, hiiladaas ayay uga adkaadeen.
Hogaamiye kooxyada ku badnaayo oo mataqaanaa.
Hiilada shacbigay ku adkaadeen nimanku iyo kitaabka Alle, kitaabka Alle oo laba hayo, midna hub ku dhex jira, midna kitaab Alle ahay. Hadalkayga u fiirso. Midna argagixisaa ku dhex jirta, midna caadi u ahay. Iyaga maxaakimta sheeganayaan xataa isma aqoonin. Kitaabka Alla la wada qaatay, laakiin kitaabka Alla inta qaata waa yareed. Argagixiso ku wada dhex gambanaysaa ka buuxda meesha, waana kuwa ilaahay hadda Soomaaliya dhibaya oo adduunka dhibaya.
See idinku idinkugu muuqatay markaa dhalashadaas maxaakimta iyo fursad ah inay hal gacan gashay caasimadii Muqdisho?
Annaga Waxaan arkayay marna shacabku inuu u riyaaqayay, marna in khayaamo ku hoos jirtaan ugu arkaya personally. Anigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Brusselsaan joogna galabta nimanka laga saaray magaalada Muqdisho. Si aan u soo dhoweeyo waxaan ku taageeray anoo Brussels jooga live inaan idhaahdo shacabkii Muqdisho gadooday ee garab siiya maxaakimta ayaa ka adkaaday hogaamiye kooxeedyadii nabadda hortaagnay. Waa duuban tahay, waa la hayaa. Anigaa idhi, aniga anoo ra-iisul wasaaraha Brussels jooga. Maxaan ka raadinayaa markaas? Inay intana fahmaan, annaga noo soo dhowaadaan hadday yihiin dad kitaab Alla wata oo dowlad Soomaaliyeed raba. Ma fahamtay?
Marka hore rajaad ka qabteen.
Rajaan ka qabnay inay soo dhowaadaan oo kuwan hadday baxsheen iyagu ay dowladda wax ka qaybsadaan. Waa soo dhoweynay, waa u riyaaqeen, kama hadlin, shibay ka dheheen. Waa nimid annaga waataan kala jabnayn marka soo ma Cali Cabdalla Saalaxaana dhexdhexaadsha marka dowladdii Jowhar joogtay iyo kooxdii joogtay Xamar. Waxaan ku heshiinay inaan ku midoona Baydhabo u guurno, Xamarna laga bixiyo, Jowharna aan ka guurnay, Baydhabo tagno. Halkaasana waay halkaas ee dowladnimo noo shaqaysa horta, oon ciidamada tababaranay, oon adduunka xiriir la samaynay, oo safaarado aan furnay, safaarado Kenya ka furnay, Ethiopia ka furnay, Imaaraadka ka furnay, Baris ka furnay, Indonesia ka furnay, Malaysia ka furnay. Markaan safaarada furnay ee IGAD shirkeedii lagu qabtay Jowhar, waayo meesha dowladnimadu ka bilaabatay oo aan xoogaa nafisnay.
Muwaafaqa hesheen.
Muwaafaqa baarlamanka oon shuruuc ansixin. Sidaasay tahay haddana khiyaamadu maxaakimtana waa ka dhex jirtay, dowladdanana waa ka dhex jirtay.
Sidee?
Ya.
Ii faahfaahay.
Waa ku faahfaahinayaa. Baarlamaankan waxaa badatay, Cali Maxamed Geediyaa keenay ciidamada Etoobiya. Go-aan igadoo horaa jiray oo African Union ogaa oo dowlad aan ciidan lahayn, oon miisaanad lahayn, oon xafiisya lahayn ayaa la unkay oo juhd badan la geliyey. Adduunku inuuna kala jibinaya markii la arkay, igadii African Union waxay qaateen inay garabna siiyaan. Heshiis waxaa jira marka haddii dowladdaas tacbaanka oo Soomaaliyeed oo hadda canug dhashay ah ilaa uu ka qaangaarayo hadday khatar gasho in la difaaco, heshiis ahaa jiray oo IGAD ah. Waa tii lagu kala jaba haddana Nairobi oo safka hore iyo safka dambe balaaya ka dhacday, safka hore iyo safka dambe waa tii loo kala jaba.
iyo safka
Waxaa la diidaya Ethiopia ahayd bes, laakiin safka hore la dhahay waa la asturayay, Kenya iyo Jabuuti lagu darayay safka hore, dowladaha deriska laha Soomaaliya la dhahay. Go-aankaas IGAD oo jiray marka waa tii nimankii ay inta awoodeysteen oo kibreen, Jaamacadda Carabta isku dayday inay dhexdhexaadiso. Khartuum 1, Khartuum 2, Khartuum 3, ma xasuutaan?
Si fiican.
Khartuum ah nala kaga yeeray, waa tagnay, kalama harin, aniga iyo madaxweynihii iyo ra-iisul baarlamaanka isla tagnay. Junior officers ay noo soo direen, dad yaryar oo maxaakiimta kamid ahay oo dhalinyaraha ay noo soo direen. Ma yaraysanoo wakiil waayaan isdhahnay, heshiisaa lala gaaray. Heshiiskii in la fuliyo soo mahayn. Markii la kala noqday Beledweyne, Jowhar ay weerareen, helfaha u qaadeen, waxay joogaa Qanyare iyo Maxamed Daare iyo ka raacdaysteen. Jaamacadda Carabta hadana waa maxay waxa dhacaya?
Heshiiskuuna saa ma ahayn in meesha la kala joogo.
Maya, in dagaal dambe dhaca ma ahayn. Waxay ahayd in inta processka la wado aakhirka dowladda la qaybsado, wax laga siiyo nimanka. Jaamacadda Carabta qaar waxaa ku jira argagixisada aaminsan, annaguna waa ognahay. Waa la joogay shirkii labaadaan la yidhi waa khaladaa dhacay, haddana mar labaad isu kaalay. Mar labaadan haddana anigu waxaan dirnay Cabdullahi Sheekh Ismaaciil oo ra-iisul wasaare xigeenahay iyo wafdi xog leh. Haddana waxaa loo soo diray junior officers kale oo janaqowga ay kamid ahaayeen iyo hebelkii ninkii ku dhimanaya isagana oo Hebel Cadow.
Doctor Cadow.
Ha.
Ibrahim Cadow.
Waa tageen, heshiisaa la saxiixa. Haddana markii hore Jowhar waxay dhaheen shacabkaa noo yeertay inta weerareen. Heshiiskii labaad markii la saxiixa haddana lasoo noqday, haddana heshiiska in la fuliyo aan ka fikirayno, Beledweynay qabsadeen. Maxaa dhacay? Shacabkaa noo yeerta. Golihii wasiirada inta fariisiyan sidaan la dhacaysa warram. Meel dambe inta qabsadaan waana loo yeerta dhihi maayaan aan ku heshiin. Warqadan wara jaamacadda Carabtan leeyahay laba jeer khalad galeen, mana ka qabana. Shir African Unionana lagu abaabulay. Markaasna waa maraan dagaal ku jirnaba already oo aan Xamar qabanay, Xamaraan qabsan.
Marka Xamar qabsateen.
Xamar waxaa jooga aniga iyo ciidamo ayaa joogna. Nimanka waa jabeen, waa kuwii kala carareen oo xuduudada ka baxeen.
Inta aadan Xamar qabsan ka hor oo shirkii Khartuum iyo socday Suudaan, caqabadaha jiray ee dhashay waxaa ka mid ahaa adiga in xataa baarlamaanka mooshin lagaa keenay oo aad ku guuleysan doonto. 3dii bishii toddobaad.
Bishii Luulyo.
Ha, 3dii Juulaay 2006.
Lixdii.
Baarlamaankii sababta loo geeyey mooshinkaas adiga lagugu diidaya, dadka qaar waxay ku fasiraan in madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu rabay shirka Khartuum ee laysugu tagaayo inuu tago ama dowladdiisu tagto iyadoo ra-isul wasaare meesha ka maqan yahay si maxaakimta loo siiyo. Taa ma jirtaa?
Waxba kama jiraan. Cabdullahi weligii maxaakim lama heshin. Mooshinka waxaa laiga geeyan kuu sheega marka. Mooshinka waxaa laiga geeyay laba arrimood. Laba arrimood aa laiga geeyay.
Oo kala ah.
Qodob wuxuu ahay shir ayaa ka dhacayay Gabon. Gabon uu shir ka dhacay. Gabon shirka ka dhacay African Union oo ah. Dowladda Gabon waxay casuumtay summit waaye madaxweyne Cabdullahi Yuusuf. Waxay soo qortay waxaan madaxweyne Cabdullahi Yuusuf ay ku casuumeen shirka Gabon madaxweynaha Somaliland Baydhabo.
Madaxweynaha Somaliland.
Ha, Baydhabo ay ku soo qoreen warqadda. Warqadda waxay ka soo raacday safiirkayga Addis Ababa joogo Laqanya ahaa. Laqanya waa ii sheegay warqadda inay qaldan tahay.
Warqadda Baydhabo ku socotaa.
Warqadda innagay nagu socotaa. dowladda Federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliyeed, His Excellency Cabdullahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha Somaliland, Baydhabo aa ku qoran.
Cabdullahi Yusuf ku qoran.
Warqaddii markay ii timid madaxweynahan tusay inay qaldan tahay, waana sax ahaan iyo joog.
Okay uri, haba isiin uri. Safiirkaygan la hadla, waxaan ku yiri safiirka Gabon u gudbiyaan yiri ha soo saxaan.
Addis Ababa la hadashay?
Ha, 3 days aa lagu soo saxay. Madaxweynaha dowladda federaalka madgaarka Soomaaliyeed Cabdullahi Yuusuf Axmed, Soomaaliya, Baydhabo. Warqadda waa timid, madaxweyne waa baxay.
Qaladka muxuu ku dhacay?
Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, no kale ma yaqaanaan waxaan.
Ha, Gaarisa waa Somaliland.
Ha, ma yaqaanaan, kale ma yaqaanaan.
Waay, Soomaaliya is aqoon.
Qodobkaasoo ahay.
Waay, madaxweyne waa baxay.
Madaxweyne waa baxay, waa soo dhamay, shaqs waa yimid. Kadib waa mooshin kaliya abaabula.
Sabab?
Inaan aqbalay anigu waxaas ma oga wax dhacay iyagu. Qodobka labaad wuxuu ahay, Hargeysa waxaa ka furnaa jiray Ethiopian Trade Commission wax la yidhaha oo weli ka furan, Ethiopian Trade Commission.
Oo ganacsi qaabilsan.
Ah, Hargeysa ka furan oo ganacsi qaabilsan. Wiil Abdeyta la dhihi jiraa ka ahay commissioner oo Ethiopian oo Oromo ahay, oo markii dambe shirkii meelahan joogay oo Hargeysa isku arka jirnay waagan ka shaqeynaya African Union. Ethiopia waxay bedeshay Abdeyta, markaasaa waxaa meeshii trade commissioner loo magacaabay nin ambassador ahaa jiray. Ma fahamtay?
Waay.
Marka waxay maqleen Waxay maqleen ambassador Ayaanle iyadoo lagu dhahayo, laakiin trade commission officer fadhida, it is not embassy titleka, laakiin qofka alemaano.
Kor loo qaaday. Aad iyo aad.
Safaaradaa laga furay Ethiopia oo Ethiopia waxay aqoonsatay Somaliland iyo Cali Maxamed Geediya ka shaqeeya. Haddana laygu abaabulay labada agenda. Horta mooshinka layga keenay, ma fahamta adiga?
Waay.
Laba aan ka dabaalo kale soo ma. Waxaa la iigu daray, maadaama address aanan lahayn, Sarit Center PO box safaaradeenu leedahay aa ka furaa. Correspondencega adduunku marka boxkaas inay ugu yimaadaan, markaasaa safaaraddu inta soo qadaana lagu keena Baydhabo. Mooshinka waxaa lagu daray xafiis inaan ka furta Sarit Center haddana aniga Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare. Saddexdaa qodob ayay ahaayeen.
Waay, waana dowladda gudaheeda waxa kuu kacsan.
Ha, saddexdaa qodob ayay ahaayeen. Saddexda qodob mooshinka la iiga keenay ee waxa kale ma jiro.
Waana ka adkaatay.
Saddexda waa kaga adkaaday, si sharaf lahan ku bixiyey.
Baarlamaanka.
Ka bacdi waa tii la kala jabay, ka bacdi baarlamaanka hor tahay, meeshaasaa lagu kala tegey.
Ma jirin marka arrintan sheegta la sheegay ah in madaxweynuhu rabay inuu kursigaaga siiyo maxaakiimta?
Weligeed ma dhicin. Kursigayga horta madaxweynuhu ma leh, waxaa iska lahay dowladda. Awood qaybsi ahaana waxaa iska lahay Hawiye, soo ma? Waa i magacaabay, laakiin awood qaybsiga lama leexi karin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna nimankaa xagjiradhe ama islaamistayaaldhe adduunka wuxuu ku necab yahay ma jirno, waa kuwii waagi kula dirira bari.
Si fiican u yaqaanaa.
Waa yaqaanaa, nin la khaldi kara ma ahayn. Dowladdana wax iga roon manayna jirin. Waxay u caddaatay markaan kasoo tegay asagaba inta uga dambeeya waqti.
Markii mooshinkaas socday, waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha diyaaradu kaga yimid Addis Ababa. Addis Ababa maa joogta markaas mooshinkan aad ku guuleysan doonto?
May, ma joogo. Mooshinka markii dowladda markaas waxay joogtay weli uma soo guuri Xamar.
Baydhabo
Mooshinka Baydhabo weli joognaa, ka shaqeynayna.
Waay, Baydhabaan joognaa. Waxaan geli doonaa marka ciidamada Itoobiyaanka hadda muddo la qarinahay, oo weliba markii dambe warbaahinta qaar ay sheegeen in ciidamada Etoobiyaan oo gaadiidkoodii iyo taarikodoodii lagu arkay magaalada Baydhabo. Nimankii maxaakimtana ay guulguulayaan meeshii dowladdu joogtay, marba soo siqayaan. Qaybtaasaan qayb saddexaad ka dhigi doonaa, ra-isul wasaare, haddaad ii ogolaato, hadduu Allah wadil ogolaado. Daawadaal, ku mahadsan tihiin. Qayb saddexaad noo ballana. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.